Deegaanka Soomaalida dhinac walba naga soo galay bay yidhaahdeen. Dacwaan ka nahay bay yidhahdeen deegaanka Soomaalida. Waa in laga qabto faragelinta iyo maxaan ku idhaahdaa to waxyaalahaasoo kale. Markaan maqlo Mustafa waan jeclaadaa, moogtahay. Ha, waan iska Ha, anigu waxaan rabaa in laga cawdo un baan rabaa, inuu isagoo cawdo ma rabo.
Markaa maqasho macnaha iyadoo laga calacalayo.
Abiy Axmed wuxuu yidhi Oromada iyo Soomaalidu isbeddelka ka hor wixii ay ahaayeen ha ahaadaan buu yidhi, meeshii ay kala joogeenna ha kala joogaan. Isbeddelka ka hor.
Isbedelka ka hor.
Isbeddelka ka hor, maalinkii aniga la magacaabay ee ra'iisul wasaaraha noqday, halkii Oromo iyo Soomaali ay kala joogeen bartii waa inay kala joogaan. Dhammaan Oromada joogta deegaanka Soomaalida waa in la xaaqo say u dhan yihiin, salka laga Jigjiga dusheeda degmooyinka samaysteen. Makanisa miyaad maqashay? Waa in Makanisa dab la geliyo saacadan hadda. Ciidanka deegaanka Soomaalida waa inay ku kacaan by amar.
Amarka adaa bixinaya.
Amar wey, haa, sababtoo ah ra'iisul wasaare baa amarka bixiyey. Waa in Oromo ay ku noqoto meeshii ay ka timid. Maxaa ka yaalla duleedka Jigjiga? Waay Makanisa maxaa la dhahaa? Waxay u jeedaan Aw Barri iyo maxaan ku idhahdaa Sheed Dheer waa qaateen, meel heblo waa qaateen, deegaankii Soomaalida dhan weli la maray, Jinacsanay way qaateen, meel walba way degeen. Dadkii Soomaalida ahaa baa la oromeynaya. Adoo iska jooga inta lagu yimaada lagu leeyahay saacadan laga bilaabo waxaa tahay Oromo, waxaad ka tahay maxaan ku idhahdaa balaayaad ka tahay, kii kalaad ka tahay, ama Oromaan u kala abtirin naqaana annagu. Soomaalidu way wada abtiriyeen. Shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanka Soomaalidu waa inay dhammaantood bannaanka usoo baxaan oo mutaaharaad ku taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha, amarka ra'iisul wasaaraha ay ku taageeraan oo la yidhaahdo "Oromo out."
Bax.
Ha, maya, ma laha. Maxaa ka galay isaga deegaanka Soomaalida waxa ka socda? Isaga meesha askarun baa ka joogta. Abiy laba wax baa ka jooga meesha Abiy. Qoladan telecommunicationka la yidhaahdo.
Isgaarsiinta.
Isgaarsiinta iyo askarta, labadaasuu ku leeyahay dee. Labadaasuu xukumaa, inta kale ma xukuma, shuqul kuma leh.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijkan qaybtan, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Etoobiya. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen golaha dhexe ee xisbiga PP ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyada oo shirkan uu kusoo beegmay xilli deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyey deegaano cusub oo degmooyin, maamul magaalooyin iyo gobollo weli uu muran ka taagan yahay. Arrimaha Abiy Axmed uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa khilaafyada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, iyadoo aan ogeyn markii deegaanka Soomaalida qaabdhismeedkiisii wax lagu soo kordhiyey in Oromada iyo Canfartu ay kaceen. Abiy Axmed halkaasi hadallo ayuu ka sheegay, waan eegi doonaa bal hadallada halkaasi uu ka sheegay uu kula dardaarmay Oromada iyo Soomaalida. Jaamac baa la jooga. Jaamac, aadan kusoo dhaweynaya.
Masha Allah.
Bal shirkii Addis Ababa ee golaha dhexe ee PP ay isugu yimaadeen, waxaa dabcan la filayay oo Soomaalidu aad ay indhaha ugu haysay in laga hadlo arrimihii lagu soo kordhiyey deegaanka, degmooyinkii. Soo dhawow, arrintaas ma lagu
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Addis Ababa dhowaan ama maalin ka hor waxaa lagu soo gebagabeeyey, dabcan 2 maalmood baa laga joogaa baan filayaa. 2 maalmood ka hor waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee PP. Shirkaa dee kolley waxyaalahii ay kaga doodeen iyagaa garanaya, waxyaalo uun maaragtay ay uun kolley u arkeen danahooda iyay ka hadlayeen. Shirkan deegaanka Soomaaliya dacwado badan baa horta laga gudbiyey. Maamulka Diridhabe uu dacweeyey.
Maamulka Dirdhabo.
Maamulka Diridhabe oo hadda Oromo xukunto. Waxay yidhahdeen deegaanka Soomaalida nagu soo faafay.
Waana Dirdhabo meesha
Waana Diridhabe, waaba ubucdii Soomaalida wey. Deegaanka Soomaalida dhinac walba naga soo galay bay yidhaahdeen. Dacwaan ka nahay bay yidhahdeen deegaanka Soomaalida. Waa in laga qabto faragelinta iyo maxaan ku idhaahdaa to waxyaalahaasoo kale. Markaan maqlo Mustafa waan jeclaadaa, moogtahay. Ha, waan iska Ha, anigu waxaan rabaa in laga cawdo un baan rabaa, inuu isagoo cawdo ma rabo.
Markaa maqasho macnaha iyadoo laga calacalayo.
Soo gara. Oromadiina sidoo kale iyana Waa calaacashay, laakiin taa Oromadu waa ilmada yaxaaska wey, waa ilmada yaxaaska. Waxay yidhahdeen deegaanka Soomaalida waa nagu soo fiday, deegaamo badan buu naga soo riixay, dagaallo badan buu nagu soo qaaday, intii iyagu ay samaynayeen ayay sheegeen. Okay, markii yani doodihii kolley ay soo socdeen, nin la yidhaahdo Cabdiwaasac Bade ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deegaanka Soomaalida gudaheeda, gaar ahaan arrintii maamuladii la soo kordhiyey. Halkaa dhaliil buu uga jeediyey madaxda deegaanka. Dabcan waxaana halkaa ka soo baxday wax wada shaqayn ah inaanay lahayn madaxda federaalka joogta, dadka madaxda lagu sheegay ee federaalka jooga ee Soomaalida ah iyo kuwa madaxda deegaanka Soomaalida lagu sheego, inaan wax wada shaqaynu ka dhaxaynin ee ay dad col ay yihiin oo aan dabka kala qaadanin iyo halkaa ka soo baxday. Cabdiwaasac waxa uu sheegay qaab dhismeedka lagu soo kordhiyey dowladda deegaanka Soomaalida xilligan inuu yahay mid aan ka duwanayn kii maalmihii ugu dambeysay Cabdi Iley wixii uu sameeyey. 100 degmo miyaa mise 99 degmo iyo 200 oo maamul magaalo iyo 70, maxaan ku dhahaa, gobol.
99.
Maxaa maxay buu yidhi waxaan yacni 100kii ama 99kii degmo ee maamulkaasu markuu dhacayay uu ku dhawaaqay iyadoo maalmo u harsan tahay ayuu la mid yahay buu yidhi. Kuwii horena yaan dhaqaale loo haynin buu yidhi, wax daraasaad ah laguma samaynin buu yidhi, cilmi baaris lama samaynin buu yidhi, qiimayn lama soo samaynin buu yidhi. Maa maxay buu yidhi waxaan naga jaahil bixiya.
Waa tahay.
Oromadii halkaa jaanis bay ka heshay. Waxay yidhaahdeen Mooyaale iyo waxaana laga qaadayaa iyo meelo kale.
Kule waa gurdhaan mooliyo.
Haa.
Hey.
Iyo Soomaalidii gobollo u magacowda oo ay rabaan inay naga qaataan. Halkaasaa marka xoogaha buuq iyo sawaxan ka dhashay.
Marka ma la oran karaa marka Cabdiwaasac wuxuu fursad u sallaxay nimankii Oromada cabashada?
Maya, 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 dareenka shacabka Soomaaliyeed buu ka hadlay. Oromada oo hore waa qayligiisa.
Hay.
Qolada aan codkooda cid qaadaa jirin oo aanan madasha geysaa jirin ee uu codkoodii qaaday ee madasha uu geeyey waa shacabka deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalidu kama ma laha maxaa wax loo soo kordhiya ma lihin. Dadka ugu badan ee ka hadlaya anaa kow ka ahaa oo lahaa waxaan sidii ku habboonayd ma aha. War waxaan maxaa lagu bixiyey weeye? Ma wax dad kala goostay yaa hadda annaga nalooga dhigayaa wax maxaan ku idhaha dowladnimo lagu bixiyey? Maya. Waxa aan diidanayn Cabdiwaasacna uu ka hadlay waxay ahayd war ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxa loo soo kordhinayo wax cilmi iyo caqli ku fadhiya inay yihiin ee wax niman kala qaateen ma rabna annagu.
Waa tahay.
Intaa unbaa intii buu meesha geeyey. Wuxuu yidhi degmooyinkii iyo ismaamul magaaladii horay aynu u lahayn yaan dhaqaale loo hayn. Etoobiya sagxadday ku socotaa goobtu ka sheegay. Deegaamada kale wuxuu yidhi hal magaalo lama soo kordhin buu yidhi. Magaalooyinkii jiray ee degmooyinka ahaa yaa qaar in laga noqdo qarka loo saaran yahay dakhli la'aan iyo dhaqaale la'aan. Idinku dowladda dhexaad wax ka sugaysaan oo iskuma fildhidin oo dhaqaale ka sugaysaan.
Waa tahay.
Marka maxaan ku afar gobol oo qaarkood geeda hoostood yihiin, qaarna aan laba aqoonba haba yaraatee meelay ku yaallaan ba aan la garanayn, xaggee dhaqaale iyo dakhli uga keenaysaan? Xaggeyse ku yaallaan gobolladu?
Waa tahay. Waa tahay.
Degmooyinka qaar baan jirinba, laakiin niman baa la siiyey. Waxa yani waxa laga Maya, waxa maya, horta xaqiiqdan ka hadlaynaa inagu ma aha.
Taa ma hayna jaamaco wey.
Fiiri, innaga Ilaahay baa ina leh ummadda Soomaaliyeed. Aniga waa isugu kaymid.
Ha, degmada hadda aan jirin ee dad la siiyey aan jirinba waa tahay.
Soomaaliga. Waa marka aad si dhaba ugu kuur gasho yaad ogaanaysaa ugu yaraan toddoba goobood, toddoba goobood oo goobana ay ku nool yihiin, maxaan ku idhaahdaa, qoys laba neef oo ariga haysta yaa degmo laga dhigay, goobana aan bini aadanba ku noolayn yaa magacyadoodii lasoo qortay.
Waa tahay.
Rag baa halkaa nacfi ka raadinaya meesha, yani rag baa wax kala qaybsadaye. Qiimayn saxa oo dawliya oo inta lasoo maaragtay kormeeray, daraasad lagu sameeyey, lasoo fiiriyey, laga dooday, bulshadeedii la qiimeeyey, dhaqaalaha ka soo bixi karay iyo dakhliga ay u baahan tahay wax walba. Degmo markii meesha laga dhigay laami bay u baahan tahay, light bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ugu yaraan dhowr iyo toban gaadiid ahay u baahan tahay, shaqaale ugu yaraan 7,000 8,000 ahay u baahanaysaa, 5,000, 2,000, 3,000 ayay u baahan tahay.
Dowladda laga rabaa inay geyso.
Dee dowladdii dhaqaale uma hayso, dhaqaale uma hayso.
Mar baa laga rabaa
Xaafadihii Jigjiga qaar ka mid fiiri, xaafadihii magaalada Jigjigaan biyo laga cabin, biyaha aan laga cabin oo dameero loogu dhaamiyaa. Biyaha marka degmooyinkan iyo goboladan aan jirin lacagta lagu samaynayo ma Jigjiga biyo loogu geliyo horta iyadaa caasimadii ahayd.
Waata marka waxaan u imanaynaa Dad waxaa jiray dee kasoo horjeeday ansixinta deegaanada cusub.
Ma lagama soo horjeedin.
Macnaha
Cilmi iyo caqli ku fadhiisiyaa lalahaa.
Odayaal waxaa jira Addis Ababa joogay. Oo waxa weeye
Macna male kuwaas ka dhaaf, kuwa Mustafa la diriirsan yihiin. Annagu Mustafa lama diriirsanin dee.
Okay, marka waa yahay dadkii ka soo horjeeday iyagu wax badan waxay sugayeen inuu meesha ka soo baxo oo la yidhi Abiy iyo wixii waan ka laabanay.
Wareedhe, odayaasha iga daa.
Haye, Abiy marka ma ka hadlay arrinta deegaanada cusub?
Waa ka Abiy waa ka hadlay.
Haye, muxuu ka yidhi?
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali wuu ka hadlay. Si fiican buu uga hadlay. Waan soo dhoweeyey anugu, weliba waan ku qancay.
Haye, muxuu
Waxaanan rabaa hadalka ra'iisul wasaaraha si dhab ah in loo fuliyo oon qof Oromo ah lagu arag deegaanka Soomaalida.
Muxuu yidhi Abiy?
Abiy Axmed wuxuu yidhi Oromada iyo Soomaalidu isbeddelka ka hor wixii ay ahaayeen ha ahaadaan buu yidhi, meeshii ay kala joogeenna ha kala joogaan. Isbeddelka ka hor.
Isbeddelka ka hor.
Isbeddelka ka hor, maalinkii aniga la magacaabay in ra'iisul wasaaraha noqday, halkii Oromo iyo Soomaali ay kala joogeen bartii waa inay kala joogaan.
Hadalkan marka see yahay?
Hadalkaasi waa hadalka loo baahnaa. Dhammaan Oromada joogta deegaanka Soomaalida waa in la xaaqo say u dhan yihiin, salka laga Jigjiga dusheeda degmooyinka samaysteen. Makanisa miyaad maqashay? Waa in Makanisa dab la geliyo saacadan. Hadda ciidanka deegaanka Soomaalida waa inay ku kacaan by amar.
Amarka adaa bixinaya.
Amar wey, haa, sababtoo ah ra'iisul wasaare baa amarka bixiyey.
Hey, marka aduna waa adkeynaysaa.
Waa haa, waa qasab. Madaxweyne Mustafa waxaan ka rabaa iyo taliyaha ciidanka xoogga ee deegaanka in Oromo lagu celiyo meesha ay ka timid. Xoog kuma imaanin meesha, indha cadays bay ku timid. Indha cadays marka hadda looma baaro, waa in xabad sanka laga geliyo, la kaxeeyo, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha dalka.
Dee arma munaafiqiin ka wada?
Maya, wuxuu rabaa ha ka wada, annaga amarkaasaan fulinaynaa.
Wuxuu doonaa noqday.
Wuxuu dooni baa ha noqdo. Amarkan waa in say tahay loo fuliyo. Waa in Oromo ay ku noqoto meeshii ay ka timid. Maxaa ka yaalla duleedka Jigjiga? Waay Makanisa maxaa la dhahaa? Waxay u jeedaan Aw Barri iyo maxaan ku idhahdaa Sheed Dheer waa qaateen, meel heblo waa qaateen, deegaankii Soomaalida dhan weli la maray, Jinacsanay way qaateen, meel walba way degeen. Dadkii Soomaalida ahaa baa la oromeynaya. Adoo iska jooga inta lagu yimaada lagu leeyahay saacadan laga bilaabo waxaa tahay Oromo, waxaad ka tahay maxaan ku idhahdaa balaayaad ka tahay, kii kale aad ka tahay, ama Oromo aan u kala abtirin naqaana annagu. Soomaalidu way wada abtiriyeen. Soomaalida fahmi?
Waa tahay.
Muhiimaddu marka waxay tahay amarka ra'iisul wasaaraha in la fuliyo. Waa in la fuliyo sayt qalaylka la isugu xiro weliba.
Waa tahay. Oromo markii deegaanada cusub ay deegaanku laga ansixiyey, waa tii dee mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda waxeeda dhan ba iswada raacday, maca kuwii duur ku jiray ay isku aragti noqdeen. Abiyna waxaa laga yaabaa hadda maadaama uu ra'iisul wasaarihii waddanka yahay inay ka sugayeen uun inuu ku raaco arrintan, markaas waa inuu ka duwanaado oo uu yidhaahdo meeshii kala joogo, isbeddelka ka hor joogo, Maxaa loo qaadan karaa?
Waxay dooni ha noqoto. Fiiri, waa run. Maya, Oromo mowqif bay leedahay. Oromo mowqif bay leedahay. Uurjiif waxaa la yidhi hooyadii buu ku gowracan yahay. Oromo Abi bay ku gowracantay. Amarkan Abi baa bixiyey. Amarkaa Abi bixiyey ayaan annagu ku soconaynaa oo la rabaa Soomaalida ku dhaqan deegaanka Soomaalidu inay ku dhaqaaqdo. Shacabka Soomaaliyada ku dhaqan deegaanka Soomaalidu waa inay dhammaantood bannaanka usoo baxaan oo mutaaharaad ku taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha, amarka ra'iisul wasaaraha ay ku taageeraan oo la yidhaahdo Oromo out.
Bax.
Ha, waa inay baxaan. Hadday bixi waayaan waa in madaxa la dheereeyo. Maxaa laga dhowranaya? Wanaagna ma dhex yaalla maanta annagii Oromo. Wax asxaana oo na dhex yaalla ma jiraan. Nin naftaada u jeeda oo dalkaaga u jeeda oo deegaankaaga u jeeda wanaag kuma wanaag idinma dhexeeyo. Mustafe waxaan ka rabnaa adkaan baan ka rabnaa, calool adag baan ka rabnaa, ma calool adka.
Mustafa.
Ha. Soo ma garan? Waa wax kale.
Waa isku timaadeen miya?
Maya, de meeshan wuxuu ku wajihi lahaa baan ka rabaa. Annaga waxaan rabnaa amarka ra'iisul wasaaraha in la fuliyo haddaan deegaanka Soomaalida nahay, shacabkuna ay ku taageeraan cod buuxa oo mudaharaada. Waa in dhammaan gobollada iyo deegaamada la isugu soo baxo oo la yidhaahdo isbeddelka maalinkii Abi yimid halkay Oromo joogtay waa inay ku noqoto, Soomaalina waa inay ku noqoto. Soomaali meel ay soo aadameen iyadaa dhulka qaatay, Gura Dhaamolaa la qaatay iyo ereyadii ku dheganayd oo dhan, Mooyaalaa la qaatay.
Cidda marka hadda waa Oromo.
Jigjigaa la qaatay. Ha, Jigjig cidda wax qaadatay waa Oromo. Waa in laga soo dhiga marka wixii ay qaateen. Maanta qiil baad haysataa. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waa inay galaan oo ay didiyaan Oromada. Oromo waxba lama joogto. Oromo keliya in loo humbaaleeyaa muhiim ah, inkastoo qaarkood soo taagan.
Waa tahay. Hadalkiisa marka muxuu ka tarayaa iyaga kacdoonka ay wadeen?
Hadalkiisa iyaga de iyaga waa eg meeshan xaqiiqda marka laga hadlayo, Abi buu ogyahay edab darrada Oromo inay wado.
Marka isagu kuma raacsana macnaha ay noqonaysaa.
Maya, waa ku raacsan. Hadduu ku raacsan yahay mayna sameeyeen. Wuu ku raacsan yahay ee innagaa layna maqashiinaya, laakiin innaga soo laynama maqashiin. Maqashiintaasaa annaga wax noo ah, dan noo ah. Waa inaan ficil u bedelno.
Oon dhahno waa amarkii ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhu isaga golaha dhexe iyo guddiga fulinta dhexdooda ka yidhi Oromo iyo Soomaali meeshii ay kala joogeen isbeddelka ka hor waa inay kala tagaan, way ku kala ekaadaan. Halkii waa in lagu celiyo Oromo. Marka qiilkaas waa waxaa weeye waa isay tahay madaxweyne Mustafa uu la goob walbana uu la istaago oo uu yidhaahdo amarkii ra'iisul wasaaraha la fulinayaa. Madaxweyne Mustafa marka uu wax rabo inuu sameeyo wuu ka dhabayn karaa, laakiin Oromada isagaa wax la raba dee.
See ula rabaa haddii?
Waxbaa jira.
Hore uu yidhi annagu deegaan Soomaali ma bixinayno.
Waxaas af Soomaali bay ahayd, af Soomaalina looma baahna. Wax dadka uu kusoo jiidanaya ahayd. Mustafa annagu barannay, waan naqaanaa, laakiin maanta waxaan ka rabnaa hadduu rabo inuu xilkan sii joogo oo aan taageero oo shacabku taageero, adeer gacaliya nimankan duuf kalena dhaafi. Maxaa Jigjiga dul dhigay? Fiiri, Oromo in ay kolba dhinac naga soo gasho asagaa sabab u ah. In Axmaaro Jigjiga qaadato isagaa sabab u ah. In maanta Dhagax Buur iyo Qabridahar Axmaara iyo Oromo ay sii yaacayaan oo ay maxaanku idhahdaa ay joogaan oo iyagu ka xamaalanayaan oo wax dhisahayaan oo shaqaale ka yihiin isagaa sabab u ah. Maxaa awal hore mayna joogin? Maxaa keenay? Muxuu dabada ugu wataa Axmaare iyo Oromo? Waa inuu Ilaahayna aamino, Soomaalidana aamino. Waa madaxweynihii Soomaalida, ma aha madaxweynihii Oromada iyo kii maxaanku idhahdaa to Axmaarada. Hal axada oo Soomaali ah habeen kuma hoyan karo dhul Oromo leedahay. Hal axada oo xataa gaari kuma dhex mari karo.
Axmaarna ka sii
Soomaalidu diyaaraday raacaan.
Axmaarna ka daran.
Axmaarana ka daran. Asagiina inta soo kaxeeyuu meesha soo dhoobay. Adigu waxan maxay tahay marka? Madaxweynaha annaga waxaan ka rabnaa hadda maanta qiil buu haystaa. Adeer kana inagu filanba. Ereygii Abi baa inagu filanba.
Waa sharci ah.
Waa sharci, haa. Waa ereygii ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha madaxiisa kor baan leenahay, mijihiisa hoos.
Abiy ma ka laabtay deegaanadii cusub marka?
Abi wuxuu yidhi gobollada inaga daaya. Annaga gobol fiiri. Waxaan goboladan iyo waxaan lagu sheegahayo waxaa weeye xaalad abuur baa la yidhaahdaa. Adigu madaxweyne Mustafa dee garan maysid, war walaalaya. Madaxweyne Mustafa waa aqaanaa. Soo ma garan? Madaxweyne Mustafa xaalad abuurku ka helaa. Soo garan? Iyo isku maaragtay xoogaha isku buuqa siyaasadeed iyo hawshu inay jid iyo jaha yeelan weyso waa shaqada keliya ee uu qabto weeye madaxweyne Mustafa. Waa sax iska xaalad abuurto. Hadduu rabo 70 gobol ha keeno. Abi wuxuu yidhi gobollada ha laga noqdo, ha la iska daayo gobollada, dhaqaale looma hayo, waxba looma hayo. Madaxweyne Mustafa ka noqon mahayo, anaa ku sidaasay u ahaanaysaa.
Abiy marka sharci ma u leeyahay inuu saa dhaho dee?
Maya, ma laha. Maxaa ka galay isaga deegaanka Soomaalida waxa ka socda? Isaga meesha askarun baa ka joogta. Abiy laba wax baa ka jooga meesha Abiy. Qoladan telecommunicationka la yidhaahdo.
Isgaarsiinta.
Isgaarsiinta iyo askarta labadaasuu ku leeyahay dee. Labadaasuu xukumaa, inta kale ma xukuma, shuqul kuma leh. Soo ma garan? Mustafa marka wixiisa ha iska walaaqde ee hadduu rabo geeda hoostooda ha u magacaabo, isagu hadduu rabo gobol ha samaysto. Intuu gobol samaysto wixii kale hala meeraystay, laakiin Oromada hana dhaafiyo. Waa in Oromada la raro. Ahmiyadda ugu weyn iyo danta iyo ujeeddada keliya ee maanta aan leenahay waa in laga faa'iidaysto codkii ra'iisul wasaaraha, in Oromada la raro. Annaga Oromo wanaagna ma dhex yaallo. Waa run, kushiitig baan isku ahayn, ayagaa ku ballan furay. Diin male, iimaan male, axdi male, qowl male, bani aadan ma aha. Cawaantaa didaysa wey. Cawaantan marka banaanka inay kaa joogaan baa kuu fiican. Janis bay haddana haystaan oo ra'iisul wasaarihii baa annaga oo dowladdii bay haystaan, taliyihii ciidankay haystaan, maxaan ku idhahdaa wax walbay haystaan. Badee marka doqon intaa heshay waxaa weeye waa ku dardaraysa haddaadan iska celin. Marka id waabana dardareenba, laakiin iska waabin baa hadda loo baahan yahay.
Waxaan ku Waxaan Kushitig la leeyahay Soomaalin bad wadee malaha Oromadu iyadu.
Maya, iyadaa keentay, maba ana aqoonin baa anagu kushitig.
Hey. Hada marka Soomaalin baa lagu siray dee.
De hadda annagaa ku sirannayba, Canfarna waa nagu soo yaacday, Oromana waa nagu soo, labadabana carruurta iyadaa ka adkayd. Soomaali baa Canfar iyo Oromo haweysan karaan. Janiska waxay ka faa'iidaysanayeen fursaddan. Muxuu ahaa kii xunkaa ee meesha taliyaha ka ahaa?
Burano.
Balaayaan aragnay iyo baas.
Aad baad
Oromaa wax loogu dhiibay. Fiiri, adduunka waxaa ugu liitaa layidhi, adduunka laba qof baa ugu liita.
Waata.
Labada qof ugu liita, fadhiid socod barada iyo faqiir wax helay. Oromo iyadoo oo fakriga uu ka soo baxo dhulkooda oo haddana meesha wada fadhiidaho calooshu intaa la wada eg tahay oo maxaanku idhahdaa dee ay Axmaaradu beeraha ku falato, unbay taladii dalka Etoobiya Ilaahay siiyey. Tigreegii waxaan inay noqdaan sababtoo u ahaana waa ku caasiyeen. Qof wax waliba aab buu leeyahay moogta. Burhaanogan iyo Abiiga iyo waxan oo dhan Tigreegii baa soo carbiyay, iyagana madaxay ka gureen. Soo ma garan? Kuwa waa ku saxsanaayeen, waa ku taageeray, waana ku hambaliyeen. Ilaa iyo hadda waxaan leenahay hawshiina qabsada. Weli waqooyigii dhaqdhaqaaq baa ka socda, taa waa ku bogaadinaynaa, waanu ku taageeraynaa. Soo ma garan? Laakiin annagii afka ay ku hadlahayaan, luqadda ay ku hadlayaan, annaga u qoray, Soomaaliya baa u qortay.
Allah u naxariista, Jaalasiyaad baa u qoray.
Way ku ballan furtay Soomaalida miya?
Way nagu wacad fureen. Waxaa weeye abaal ma laha, asxaan ma laha, aadanana ma aha. Waa layska celiyaa marka, waa in layska celiyaa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida, shacab iyo ciidan iyo dowladba waa in loo wada istaago oo meel looga soo wada jeedsado. Horta gobolka Faafan waa in qof Oroma aan lagu arag totally-ba. Meelahan ay waraha ka qorteen iyo balliyada ee ay, maxaan ku dhahay, mashiinada keensadeenna, mashiinada waa in dowladda deegaanka Soomaalidu la wareegto. Degmadan Makanis ay leeyihiin waa in dowladda deegaanka Soomaalidu la wareegto. Oromadu xataa waa in aysan ku noolaanin deegaanka Soomaalida oo laga mamnuuco, sababtoo ah halis bay nagu tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Qofka bani aadamku una waa inuu masaalixdiisa iyo dantiisa garto. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay marka qolada deegaanka Soomaalida, maanta fursad baa haysataan. Taliyaha ciidanka xoogga ee deegaanka Soomaalida, General Gafaydhe, ku-xigeenadiisa, madaxweyne Mustaf, hoggaanka nabadgelyada wiilkii caddaa, dhammaantood waxaan leeyahay shaqadiina qabsada oo difaaca deegaanka Soomaalida. Weliba maanta fursad baad haysataane, fursaddaa hadalkaygu ma aha inaan iska leeyahay, ma aha, waa iga dhab weeye. Waxaan leeyahay maanta jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Oromo waa in duleedka Jigjiga laga kiciyo, waa inaan mar dambe Abi imaanin meesha la yidhaahdo, meesha maxay ahayd?
Makaaris baad ladbiya.
Maya, meeshii magaca lahayd ee kale maxay ahayd ee deganaa? Tuli Guuleed. Waa inaanu imaanin. Oromadaas ugu soo gabanaya kuwan haddii laga caydhiyo meesha ma imaanayo, dib dambe ma imaanayo. Ayaguna isagay raadkiisa soo qaadayaan, tacajaladihii shitaan.
Aad baa
Meeshuu tegay xaggee ahayd? Soo halkaa ma ahayn?
Aad baa
Meeshii meel kasta oo uu tegay way degeen.
Muu saaminayay?
Waa sahanba, muxuu qabanayaa meesha? Ma uu soo tegayaa, helicopter buu ku imaanaya, waa tegayaa, muuqaal baa laga muuqaalkiibuu dib ugu shidayaa, yaacuu leeyahay, iyagoo yaacaya imaanayaan. Maxaa ka yaalla marka? Dib dambe waa inuusan u imaanin. Shaqadoodana ha qabsadaan hay'adaha dowladdu.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkanna intaas baan kusoo gabagabayna. Waad maqashaan fariinta Jaamac. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.